Qisada waxaa waaye gabar yaroo 7 jir ah ii joogto. Gabartii maxaa dhacdo inaa maalin maalmaha kamida sidii caadiga ahayd inaan magaalada aado oo suuqii shaqo aan u raadiyo, ma fahantay? Magaalada shaqo u aaday. Magaalada markaa shaqo aaday, nin tagsiile ah oo magaalada dhan laga yaqaano oo maxaa magaalada dhan u adeego oo naga dhexeeya gabadha adeeg ugu dhiibay xaafadda joogtay. Gabadhii xaafadda joogtay markaa adeeg ugu dhiibay, gabadhii wuu kufsaday ninkii.
Gabadha adaa dhashay?
Anaa dhalay gabadha, haa.
Qabiilkeedana gabadhu yay tahay?
Saleebaan waay, Habar Gidir.
Idina Masaabaan kalaa gabadha?
Haa, anigana Saleebaan ah, gabadhana Saleebaan waay.
Ayada ma dasho soo Farax gabadha?
Farax waa Dashamo waay.
Dashamaya ka tahay gabadhu?
Ree Ugaas.
Gabadha waa ree Ugaas, adigana Cabdigaabaa tahay?
Haa.
Adiga Cabdigaab yaa ka tahay, adeer?
Yaa?
Cabdigaab yaa ka tahay?
Cabdigaab waxaan ka ahay Cawaale.
Ina ayaa tahay? Isukoo sheeg aan ku fahmay. Ina ayaa tahay?
Ina Yuusuf Xirsi Cali yaa lidhaa, reer Godin Laba, reer Godin Laba ahay, Godin Labaa degana, aabaheeg reer Godin Laba waay. Xirsi Cali Tooxo waay baalka xeeta aabaheeya.
Haa, marka ninka gabadha kufsanaya yuu yahay marka kaa kufsanaya?
Biyomaal waay, Biyomaal waay ninka.
Marka meesha lagu kufsanayo waa
Sawirkiisa waa kuu soo diray, soo saaro.
Waa arkay ninka sawirka, waa arkay.
Yaa?
Meesha lagu kufsanayo waa intee?
Waa Jubbaland, Dhobley.
Ha, Dhooble miya?
Haa walaal.
Haye, marka gabadha kufsiga dhakhtar ma geysay?
Waa la geeyey dhakhtarkii, waraaqadaha caddeynta beriyaa kuu keenaa, isbitaalkay jiraan waa kasoo qaadaa. Hay-adaha amnigaan ninka kula wareegay, hala wareegayna maxkamadda ninkii lasoo saaray. Maxkamaddii ninkii markii lasoo saaray, waxaa dhacday inuu dacwaddii bilaabato. Dacwaddii markay bilaabatay, xeer ilaaliyaha baa erey qaldan oo aan ka xanaaqay ugu sameeyey. Wuxuu dhahay ninka oo dacwadda bahalka xeeta eedaysanaha, wuxuu dhahay haddaad ereygaas dembigaas aad qirato, 15 sano xarigaa mutaysan kartaa. Nin dembiga ereygaas loo sii hormariya dembi ma qiranaa?
Maya.
Ma qiranayo, meeshaas dembiga lagu waayo, soo ma aho?
Haye.
Kasoo tag, isbitaalkiyaa dib loogu laabtay. Wuxuu yidhi caddayn kale u baahanahay, markhaatiyaasha isbitaalka u baahanahay, hala ii keeno. Markhaatiyaasha isbitaalka ma u baahan tahay? Haa, waa la keenay, ayagaa xeer ilaalintaa baxeen, waa la keenay. Markii la keenay xeer ilaalintii, waxaa lagu soo celiyey meesha, dacwadii aa la furay, qolkii aa lasoo wada gal hoolkii. Wuxuu dhahay wiilkii dhakhtarka ahaa, waxaan ku dhaaranayaa oo magaca Ilaahay igu ah inuu gabadhaas ninkaas, macnaha ninkan ma aqaaniyo, aqoon uma lihi, laakiin waxaa meeshaas aan ku arkay inuu kufsi yahay, tacaddi loo geysto gabadhaas, jaraaxo waaweyn ay ku taalo, ma fahantay?
Haye.
Sidii baalka xeeta wuxuu dhahay kiiskan wuu xiran yahay, waa noo Arbacada haddane, maxaa la dhihi jiray, haddana iyo kowne dhakhtar cusub ha la geeyo.
Gabadha maxaa gaara markuu nin kufsaday? Ku ogaatay gabadha kufsaday ma wax calaamad maa ku yaalla?
Calaamadaha ku yaal, haa. Calaamadaha ku yaal ku taalo.
Marka meesha dhibkaa ka dhacaya waa Dhoobley waay.
Waa Dhoobley, haa.
Haye, adiga hadda marka maxkamadda maxaa u timid? Ifaansii, maxaa u timid?
Maxkamadda wuxuu u imaaday inaa cadaalad darro ka tirsanaayo qolada maxkamadda Dhoobley joogto.
Aabbaha ma wacda buu sheegtay?
Dalka dhan dadka xamaray jiraan, waa la wada ogyahay kufsigan iyo tacadigan inuu gabadha ku dhacay oo loo geysto, waa la wada ogyahay.
Marka markii oo hawshan ay kugu dhacday, tolku maxay arrintan ka go'aamiyeen? Ma inaan ninkii dacwad ku furno? Ma inaan rag dad la diro oo meeshii aad joogto lagugu yimaado?
Dad waa ila joogaan, Daahir, dhegeyso, dad waa ila joogaan, dad la'aan ma ihi.
Maadaama Haye.
Nin matalo oo nabadoona meesha ku leenahay. Hawiye haddaan nahayna meeshaas ma ku kala soocnin, ma fahantay?
Haye.
Mursadaa joogo, Abgaalaa joogo, maxaa la dhihi jiray, Saleebaanaa joogo, Cayraa joogo, ma ku kala soocnin meeshaas.
Kow.
Ninkii markaas odayaha weyn aa noo nabadoon noo eh.
Waaya.
Ninka nabadoonka ugu weyn waa baalka xeeto Deer Cali Xaashiyaal dhahaa, waa Saleebaan.
Waaya.
Ninka labaada ku xiga waa Murusade, waxaa la dhahaa Nuur Dheere. Marka meeshii oday la'aan ma jirto, oday way buuxaan, kiiskii waa la galay, laakiin aniga cadaalad daraa ka tirsanaya maxkamadaas Dhooble, cadaalad iimee falinin, ninkaas waa la iiga exda aniga.
Adiga Marka hore Godinle maxaa kaa soo waday?
Yahu godole maxaa kaa soo, maxaa la meesha waa la iigu qabaaye.
Ma Saleebaana kugu qaba meesha mise qabin qolo kale?
Ogaadeen ay igu qabo.
Ha.
Kaasoo meeqa Soomaali isdhex joogto?
May, waa ku weydiiyey wixii kaa soo weydi horta gudub. Dadkaan.
Gabadha dhibaata ku furan, xanaaqeeda iyo caradeeda yaa loo qabanin.
Hadda waxay ku leedahay.
Gabadha meeqa jir waaye, habar yar geeyada?
7 jir waaye gabadha, 7 sano jirtaa baaye.
Xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil.
Adeer, may maqle?
Hadda ninku waa nin weyne, gabar yaro 7 jir waxaa u geeyey.
Markhaati laba mid dumara iyo laba nin oo rag ah oo isbitaalka jooga, markhaati ah oo gabadha wax alla wixii ku dhacay arkeen oo kitaab 14-ka boqolka u marayaana joogaan. Maxkamadda sida loo rabay loo qaadan.
Adeer, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaaya.
Adiga markaa suuqa cadisa gabadhaada ninkan maxaa u keenay oo biimaalka ah?
Waxa u keenay ninkan ganacsado waaye, gaariyo wataa, tagsiilo waaye. Aniga ganacsata ahay, qaad leeyahay, qaad baan gataa. Subaxdii qaadku ii soo qaadi jiray, kabarku ii geey jiray, casirka markii la tukadane xaafadda adeeg loogu dhiibi jiray haddane.
Kow.
Adeegas geeyaa la dhihi jiray xaafadda, cambuuladaas yartaa duka gabadha ha saartee. Sidii oo adeeg gabadha ugu qaado guriga uga kufsigan sidii ku sameeyey. Waka.
May maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Kiiskan qaad boon xamar ogey.
Arbax boon xamar oo yaa bartaa was.
Abtigeed baxarsigaa lagu soo qabsaday, bax naga midgaaya inta.
Laastiga sugay maanta. Lacala ay shaytaan ku taag.
Qac baa laga yeersiiyey.
Xaaraan xaaraan dhashay. Waxay bal nala soo
Wallaahi bilaa Daahira, Daahirow.
Gabadha abtigeeda lagu qabsaday xabsi.
May Daahiro, gabadha laakiinse maxaa ka rabtaa? Dhibaa ku dhacay.
Warbax dhe wax xunka.
Odagaan qac ma daayo, qacba asaga jaaniskiisa ma seeray, moogtahay Agsheeyo.
Fatuush haye, Fatuush haye.
Aflagaadadii.
Wallaahi Daahir oo hal mar horta qac lagaa yeersiiyey, laakiin adigana markii u dambeysaa ka yeersiisay.
La dejiyay dhawxeed wax kale ma wallahi waa soo qoray maanta. Laastiga bismillah.
Kulaha abtigaaba orada lasoo
Lacala ay shaytaan ku taag.
Ma Daahira jaaniskiisa daynaayo? Daahira jaanis daynaayo.
Male Natasha.
Wax abaal lamaa wax xun wada xar saas wada weji xun wey. Waa ku
May haddana wayba iska kibrinaysaaba dadka inay xoog ku leedahay camal.
Daahir.
Anaa ka dhalnay ilmaha markay noo imaanaysa.
Cid cayday male, fiiri, way soo kortay, waxaa dhahay Daahirow lacagta loogu shubo macayba.
Aniga bal maxaa geeyey dhoobey iyo kudil baan ka imid, waxaan maxaa geeyey, waxaan qashinka waxaan nasab ahayn.
Daahiro horta actor hataa kowdhi caawa canjirad firi. Daahiro caawa canjirad dulqaada laqdo lah. Nacala ay shaytaan ku taag.
Maya, waa ugu talagalay inaan ka dhegeysto calaacalka oo la duubo, waa ugu talagalay.
Markuu dhahay yaa ku geeyey xagga.
Wallaahi waa qosla wallahi.
Igu qabay dhahda, dhib ku qabana ma Saleebaana maya, waa ogaadeynay dhahda no.
Daahiro, ma maqashaa? War Daahiro, hadda ma lii maqlaa?
Ha.
Wallaahi horta tii maxkamadda hoosaan fadhiyey kowdhe, kolley dad badanaan matalayaaye, alaabtan waaba sugi la'sanaaba maanta, waaba sugaynayba khacdan orod u gee bool xamarow.
Adiga fiiri, Daahir waa la caayay moogta inuu aarsado ugu talagalo, wuu iskala daadiyey.
Wallaahi bilaahi tallahi, meyd baa meesha ka dhacay meydkaas.
Yaasmiina u degana, Daahiro, bal igu soo bedela.
Anaa u deganaya Natasha, joog, anaa deganaya.
Faatuush saarno, saarno Faatuush.